Bismillahi amaa bacd. Walaalahiyow, waxaan rajaynayaa fariintan inaad iga gaarsiin doontaan dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho isugu jira, ee magaalada Nairobi, khaas ahaan xaafadda Islii ku nool. Sidii la wada ogaa, maantay magaalada Nairobi waxaa ka dhacay banaanbax aad u xooggan oo shacbiga banaanbaxayay oo u badan dadka wax billiqaysta iyo askartu ay gacanta isula tageen. Dabcan xaafadda Islii caawa waa faaruq. Meelahan dhan waxaa aali jirtay ganacsiyo dadka hawkaaska ayaa inta ku shaqaysan jiray. Ujeedka markaa caawa u duubayo ama fariintan u diray waxay tahay, maadaamay ku beegan tahay 26-ka Juun caawa, meelo ka mid a xaafadda Islii waxaan ku aragnaa in calamadii lasoo wada xidhay oo ruux walba calankii Soomaaliya ay dhalinyaradii gabdho iyo wiilan ay soo wada xirteen. Meelaha qaarna wada arki kartaan oo ujeedaan in hadda la iibinayo. Sidaan horaan arki jirnayna, waxaa dhici jirtay in ilaa saqda dhexe habeenkii 12-ka habeennimo in waddooyinka la xiro, khaasatan hadda meesha aan taaganahay oo ah 12 Street roundabout-ka. Intaanaad u jeedaan habeenkii waxaa ka buuxa dhalinyaro Soomaaliyeed oo u soo banaanbaxa, yacni xuska 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Dabcan sidii maanta la wada ogaa, haddaan mar kale ku celsho, banaanbax aad u ballaaran, aad u xoog badan, bililiqo, dagaal, askartii qayb ka mida la dhaawacay, yacni ayaa ka dhacay magaalada Nairobi, shacabkiina qayb ka mida dhaawacyo ay soo gaareen. Sidaas markay dhacdo ama Nairobi lagu arko arrimahaas oo kaleeto, banaanbaxyo ay ka dhacaan habeenkii, waxaa dhacda inay isku soo haraan askarta iyo dadka tuugada ah. Dadka tuugada luqluqyada ku jira ayaa waxay sameeyeen dadka teelteelka u socda, maadaama aysan dad badan aysan soconaynin, dadka teelteelka u socda ayay bililiqaystaan, baartaan, moobeeladana ay ka qaataan. Dabcan maadaama askartii tuugada isku soo harayso, waddankiina uu faaruq yahay caawa, yacni 11-kii markii la joogay maanta magaaladuna faaruq bay ahayd. Saas daraaddeed fariinta aan dirayna waxay tahay in 1-da Luulyo ama 26-ka Juun la xuso aayad iyo xadiis ku soo arooray ma jiro. Marka dhalinyarada wiilal iyo gabdhaba leh ee caawa doonaya inay u soo baxaan, waxaan leenahay, maadaama amnigu maanta qalqal galay, xaaladda amniga waddanka uu qalqal galay, ciidankii iyo shacbigii banaanbaxaya inay gacanta isula tageen, ha u soo hoynina diintiina Islaamka ceeb, ha u soo hoynina Soomaalida ceeb oo askartiyaa mar kale lasoo bixinin. Aad baa askarta maanta loo dhibay. Askarta sidii dadku daawadeen, yacni miidiyaha ama ay kala socdeen qaybaha kala duwan ay kala socdeen warbaahinta, askarta maanta aad baa loo dhibay, dhib aad u fara badan iyo rafaad baa la gaarsiiyey. Sidaasi daraaddeed caawana in la dhibo mar kale ama shacbiga Soomaaliyeed ama diinta Islaamka ceeb loo soo jiido oo gabdho qaaqaawan oo dharka soo xaydxaytay ama dharkan calanka Soomaaliya isku soo dhedhejiyey inaysan bannaanka u soo bixin oosan yacni mar kale dhibka ka dhicin askartii iyo shacabkii Soomaaliyeed. Yacni maanta waxay ahayd magaalada Nairobi guud ahaan, laakiin waxaan ka cabsi qabaa caawa inay noqoto Soomaalidii askartii mar kale. Saad aragtaan, weli dhalinyarada hadday soo baxbaxayaan oo 12-kii baa loo soo socdaa. Yacni halkaas marka fariintaan dirayna waxay tahay, ha ceebeynina diintiina, ha ceebeynina Soomaalida, ha ceebeynina suuqa Islii oo lagu yaqaano suuq ganacsi. Yacni guryihiina jooga, amnigu waa qasan yahay. Yacni meeshaas waxaa ka faa'iidaysanayaa tuugadii oo ku soo dhex gambanaysa Soomaalidii banaanbaxaysay. Marka sidaas daraaddeed fariintayda aan caawa diray waxay tahay, guryihiina ku nagaada, guryihiina jooga, xuus la soo baxo, Ilaahayna loogu dhowaan maayo, Soomaalina ku midoobi mayso. Yacni waxaan u jeedno intaasoo sanaa la soo xusayey, 40 sanaa la xusayey, yacni wax midoobay uma jeedno, wax kusii kala taga mooye. Cid ku midowday 26-ka Juuna la xusaya ama 1-da Luuliya la xusayaa, cid ku midoobaysa maadaama aysan jirin, waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo 30 jirka ugu weyn yahay, dabcan Ruux 30 sano ka weyn ma soo baxo. Sidaan ognahay, waxaa soo baxa wixii 30 sano ka yar. Yacni faa'iidada dhalinyarada ugu jirta waxa weeye, inta badana TikTokyay ku duubtaan. Meeshaas waxaa ku hallaaba ama ku halaagsama gabdhaha Soomaaliyeed, maadaamay maryihii isku soo dhedhejiyaan, calankii Soomaaliyeed ay yacni soo toshaan. Yacni dhalinyaradii iskaabulada ahaydaa meeshaas uga faa'iidaysataa. Yacni waxaad arkaysaa markaad soo baxday habeenada qaar aad maraysid waddooyinka, xalfadaha markay jiraan, yacni wiil i gabar iyo wiil i gabar, yacni laisugu dhegdhegan yahay. Gabdhaheennii jirkoodii yacni ay noqonaysa suuq lagu shaqo raadsado oo views lagu raadsanayo. Marka yacni 1da Luuliya gabdha la'aan ma soo bix, ma shaqay karto. Yacni meel kasta eeg, xalfad kastay dhacaysa waddanka gudihiisa xataa eeg, yacni ma dhici karto in 1da Luuliyo ama xalfad kasta haddaysan gabar meesha joogin, xalfadaasu ma shidna, xalfadaasi ma shidna. Yacni marka waxaan ka codsanayaa, mar kale aan ku celinayaa, dhalinyaradu inay guryahooda joogaan. Amnigu waa qasan yahay, ciidan baa meel kasta jooga. Caawa waxaa isku soo haraya waa tuugadii iyo askartii, askartii waddanka amnigiisa ilaalinaysa iyo tuugadii oo dadka inay dhacda u soo baxaysa, iyo dad yaroo emergency, xaaladaha emergency caafimaad iyo wax lamida u soo baxaya ayaa imaan kara bannaanka. Wixii ka soo haray waxaad caawinaysaa tuugadaad kalkaalaysaa. Haddaadan tuugada kalkaalaynin, gurigaaga ku nagaaw. Meeshaan wax ka jira maanta lama arko. Banaanbixiina guryihiina ku qabsada, TikTokiina guryaha isaga duubta haddaad rabtaan. Intaas ayaan jeclaaday inaan dhalinyarada Soomaaliya meel kastay joogta la wadaago. Ee hadda calamada soo qaadanaya, cishihii baa hadda lagu sii dhow yahay. Nairobi Islii ayaan ka soo dirayaa fariintan. Waxaan kaa codsanaya, haddaa unaxaysid dhalinyarada Soomaaliyeed, haddaa unaxaysid bulshada Soomaaliyeed, fariintan gaarsiiya. Guryihiina ku nagaada, amnigu waa xun yahay, tuugaa meel kasta caawa dhooban, guryihiina ku nagaada. Askar baa meel kasta joogta. Waxaan ka codsanaya inaad guryihiina ku nagaataan. Aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.